Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ahlow kheerka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska, siiba hooyooyinka oo muddooyinkii dambe walwal weyn ka muujinayay iskuullada dib loo furi doono 2da ilaa iyo 4ta bisha Sebtembar ee sanadkani 2020-ka, waa sitamaanka fooda nagu soo haye, ay waalidku ay ka muujinayaan walwal maadada cusub ee lagu magacaabo Qowmuluud. Ugu horeyntii, Qowmuluud yay ahaayeen? Halkay ka bilaabatay? Iyo shareecada Islaamku maxay ka dhigaysaa? Su-aashaas ayaa waxaan weydiiyey Sheekh Cusmaan Macaani oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa su-aal ka timid: liwaadku waa maxay? Yaase ka horeeyey falkaas taariikhiyan iyo degaan yaa intuba? Awalan, liwaadku waa min kabaa'ir dunuub wa acdam, ya midkiisa ugu weyn, dembiyada midda ugu weyn weeye. Liwaadku waxa weeye waa nin nin wax ka raadiyey, laba rag ya oo wax iska doonay, yacni inay kala xaajo gutaan ya weeye haya ya wixii la mid ah ayaa liwaadku la yidhaahdaa. Waa min acdam almafaasid, waxa ugu weyn, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay: "Adiicu Allah wa adiicu rasuul." Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Sunnada Ilaahay uu basharka ay inay ku tarmaan ama ay ku bataan uu u jideeyey waxa weeye lab iyo dhadig, nin iyo naag ya oo isu tegay ee basharka Ilaahay uu ka beeray. Nin nin wax ka beermi maayo, naag naagna wax ka beermi mayso. Horta liwaadku waa taa weeye. Dad badan ayaa kelimadaas markay ama culammada ka maqlaan, markay ay ka maqlaan dadka kale ee maaragtay ka hadlahaya mowduucan, yaa runtii ay micnaheeda aysan fahmin. Waa nin nin wax ka raadiyey wey. Arrinkaas haddii la yidhaahdo yaa ku horeeyey, yaase baray, halkay ka dhacday? Nacam, horta Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayuu wax badan kaga hadlay. Waxaa ku horreeyey Qowmuluud, waxa barayna waa macalinka Ibliis, shaydaan baa baray, iyagoo maaragtay naadigooda, kulankooda, meeshay ku kulmaan, ku baashaalaan fadhiya, ayaa xeyn dhalinyaro ayaa meeshii kusoo daadiyey intay dharkii dhigteen oo maaragtay ya dhalinyaradii midba midka kale yaa uu boodahayay. Aaday ula yaabeen. Markaa waa indhaha waa laga leexiyey, indhaha laga qabsaday. Maalin labaadiina gees gees baa loo fiiriyey. Maalin saddexaadiina ayagii baa isku dhacay. Marka iyagaa ugu horeeyey ummad ahaan falka liwaadka waxa sameeya waa qowmu Nuux, Nabi Nuux calayhi salaam, qowmu Luut, cafwan, raalli ahaada, waa qowmu Luut. Nebi Luut Nebi Ibraahim baa adeer u ahaa. Nebi Luut Baabili buu ahaa, reer Ciraaq buu ahaa. Markuu Nebi Ibraahim kasoo haajiray Baabil, dhankan Shaam uu soo aaday, waxa uu halkaas kasoo raacay wuxuu ahaa waa Luut uu adeer u ahaa, walaalkii Haaraan baa dhalay, iyo xaaskiisii Zaara ayaa dhankan Shaam soo aaday. Nebi Luut qowmkan waxay maaragtay wadaageen degaan iyo xididnimo oo waa ka guursaday walaalkood oo nasaba Oo dhalasho nasab ah kuma ahayn, laakiin wuxuu kula walaaltimoobay deegaanka iyo guurka. Falka marka ay waxay ahaayeen meel Ilaahay nicmeeyey oo loo soo ganacsi tegi jiray. Marka raggii yimaada ganacsiga u yimaada ayay xoogi jireen, maaragtay, falkaas xumo ay ku sameyn jireen. Suurado badan ayaa Ilaahay uga qisadaas ku sheegaya, ugu horeyso Acraaf, Suuratulhuud, maaragtay, Shucaraa, Suurat Alxijir, Xijir, Shucaraa, Suurat Alqamar. Intaasba waad ka heli, maaragtay, qisaska reer Qowmuluud iyo waxay ku dambeeyeen. Maxaa dhe cuquubada oo maaragtay cuquubada oo arrinkaas falkaas waa adduun iyo aakhiro, waa min acdam alcuquubaat, cuquubada midda ugu weyn weeye. Maxaa yeelay taranka bini aadanka oo shaydaan la dagaalamahayo yaa weeyaan. Hadda nin nin ka raadiyay, haddana makaanka la isticmaalayo yaa waa meesha saxarada ka timaada. Saxarada maxaa ka dhasha? Waxaa ka dhasha, maaragtay, tixri baa ka dhalanaya, jermis baa ka dhalanaya, cudurro badan baa meeshaas ka dhalanaya. Looguma talagelin meesha inay shahwo ku dhacdo, waxna kama beermi. Maxaa dhe unugyada laga abuurahayo basharka iyo maaragtay jermis waa waxa weeye waa wax aada u foolxun, waa fasaad weeye. Marka axaadiis badanna Nabiga sala Allahu calayhi wasalam falkaas waxa sameeya uu kaga hadlay baa jiro, Nabiga ay Bukhaari iyo Muslim iyo warinahayaan iyo sunanka. Runtii waxa maanta maaragtay tarwiijinahayo, cusboonaysiinahayo, awood siinahayo waa shaydaan weeye, shaydaan weeye. Qof bini aadanah ee nadiif ah ee maaragtay diin aaminsan yaa waxa weeye arrinkaas aada buu uga yaqiiqsiyoon, aada buu maaragtay uusan u qaadanaynin. Basharku aabbihii hooyo isu tegay ayay ka beermaan. Waa beerta bini aadanka, waa haweenka weeye. Ilaahana tilmaamay, kitaabkiisana ku sheegay: "Nisaa'akum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum." Suurat Albaqara ayaad ka heli. Haweenkiina waa beertiin, beertiina meeshaad doontaan ka soo gala. Dad baa dhalinyaro culamada waxay weydiinahayaan: halkaa ma aadi karnaa, halkaa ma aadi karnaa, meeshaa ma yeeli karnaa, kan ma samayn karnaa? Waxaas dhan Rabbi subxaanahu watacaala si asluuba wax lagu garto ayuu noogu sheegay. Meesha lala aadahayo xibinta taranka waa xibinta taranka oo dumarka, meesha wax ka tarmaan ay wax ka beer, wax ka soo baxaan oo beer ah. Ilmaha halkay meeshay ka galeen unbay ka soo baxayaan, sooma yaa ee maaragtay meel saxaro ka imaanayso ilmaha kama soo baxayaan, ma garatay? Xabad ilmo ka soo bixi maayaan, af ilmo ka soo bixi maayaan, waxay ka soo baxayaan meeshii maaragtay Rabbi subxaanahu watacaala uu amray. Meeshaas meeshaad doontaan kaga imaadaa lagu yiri. Beertaada halkaad doontid ka soo gal. Micnaheedu waxa weeye yaa ma garatay, si systemkaa rabtid wax maaragtay u xaajo gudo, laakiin waa inaad meeshaas ka xaajo gudataa oo ma garatay labada xibnood ee taranka, labada xibnood ee taranka, labada xibnood ee taranka. Marka haddii meeshaas meeshaan maaragtay qofkii la aado oo haddii Ilaahay kuu roon yahay, masalan suwarka qaarkood waxay noo sheegahayaan yaa qofka maaragta xaaskiisa iyo Iyo maaragtay wixii gacantiisa hanatay hadduusan isticmaalin oo wixii labadaa ka sokeeya isticmaala, inuu xadgudbay, xadkii inuu ka tallaabay. Derbi ha ku nabo oo shahwada kaga keeno, ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shahwadaas meeshii Rabbi ugu talagalay iyo maaragtay shareecadana bannaysay ayaa la rabaa in lagu guto. Marka waxaan asiibana waa fa min Allah, waxaan gafay fa minii wa min ashaytaan, wa as'al Allahu an yakfiranii wa iyaakum. Ilaahayna Allahna waafajiyo kelimadaas liwaadka ee dadka qaarkood yaa ku adkaatay inay fahmaan, yaa inaan caddeeyo ayaan maaragtay kaliibkan u duubay. Ilaahay haynagu anfaco qowlka wanaagsan. Allahuma ajcalna miman yastamicuuna alqowla wayatabicuuna axsana. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.
Waxaan filayaa in aad si wanaagsan aad u fahanteen qoomuluud iyo waxa ay yihiin. Haddii Ibraal ka noqdo, isha ayaynu ka hayn doonaa sida ay duruustaas u saamayso carruurtiina Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska. Waa Saalim Dhowr idinku dhaafa, wabilah towfiiq.